Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijkeena alaaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda cakiran ee kala guurka ah ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajo wixii uu ku sameynaya ayaa maanta lagu sameynayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xaalka uu cuslaaday maxaa tallaabo uu qaaday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabihii Farmaajo uu maray ma mari doonaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Koonfur Galbeed xiisadaa ka taagan, doorashooyinkii waqtigooda waa soo dhow yahay, beelihii kacdoon iyo isriixriix ayaa dhexdooda ka jira. Lafta Gareen dib ayuu u abaabulayaa ciidankiisii iyo dadkii isaga taageersanaa. Maxaa laga filan karaa halkaasi? Waan dul istaagi doonaa. Iyo in beesha caalamka ay ka dhex baxaan Soomaalida oo dadka qaar ay walaac xoogan ka muujinayaan, waan eegi doono. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil 2026-ka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. 2021-kii, 2020-kii ilaa iyo 2022-kii ayaan dib u milicsanaynaa daawadayaal. Dalkan inuusan meelna u socon oo afar oday gacanta uu ugu jiro oo dhallinyaradii ay tahriibayaan oo ay gaajo ku jiraan oo shaqo la-aan ay ku jiraan, ama waxbar ama waxbarana ayaan dul istaagaynaa. Soomaaliya dadka arrimaha taariikhda yaqaana waxay yidhaahdaan lixdankii god ku dhacday. Lixdankii wixii ka dambeeyeyba Soomaaliya dowladnimadeedu ma ahayn mid loo dhan yahay, mid cadaalad ku salaysan iyo mid hogaamiyaha wanaagsanna lagu garab istaagay, kan xunna gacan la isaga qabtay. Hogaamiyaal wanaagsan way soo mareen Soomaaliya, kuwa xunna way soo mareen. Laakiin marka loo fiiriyo Soomaaliya, waxa dhibaatada ugu weyn ku haya waa qabyaaladda. Nin tuug ah oo wasaarad jooga ama agaasima ah ama la taliyo ah oo sanadka hore xil loo magacaabay oo sanad kadib Nairobi guryo ku leh, Turkiga guryo ku leh, Imaaraad guryo ku leh, Uganda guryo ku leh ayaa loo shirbaya oo laleeyahay wallah ninkaa waa haliyey. Qofka wadaadka ah ee dadka aana dilin, dhiig islaameed aan gelin, hanti aan boobinna waxaa laleeyahay waa wax liita wa. Xataa beelaha, beelihii wax laayeyna waa haliyeeyo, kuwii aan wax layninna waa kuwa bahdilan. Waa 2021-kii xilligan oo kale magaalada Muqdisho badbaado qaranaa ka jirta. Waxaa la lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo bax, Farmaajo madaxweyneedkaaga waa dhammaaday, Farmaajow madaxtooyadan kugu soo daadanaynaa, Farmaajow sidaanaan samaynayna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano 3 bilood iyo 15 habeen ayuu joogay madaxtooyada. Isaga oo 3 bilood jooga ayaa buuq lagu bilaabay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuumadihii uu soo dhisay dad badan waxay u arkayeen kuwii ugu fiicnaa, dadna waxay u arkayeen kuwii ugu liitay. Laakiin markasta wuxuu isku dayiyey beelaha Muqdisho inuu iska yareeyo culayskooda. Waa kii keenay Generaal Odowaa, waa kii keenay taliyaal kale, waa kii wasiiro kale keenay si uu culayska isaga yareeyo. Mucaaradkii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamayay Madaxweyne Xasan ku jiray waxay qaadeen tallaabooyin dhowr ah. Ciidan bay Muqdisho soo geliyeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiilay ku kiciyeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beesha caalamkay kusoo direen, wax walbay sameeyeen. Farmaajo wuxuu shirarka u aadi jiray meesha ay Dhuusamareeb oo Samareeb markaas uu u bixiyey, inkastoo magacaas uusan bahirgelin. Wuxuu isku haystay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayuu haystay. Sida hadda Madaxweyne Xasan uu saddexda maamul goboleed u haysto, hadda waxaa ugu soo kordhayba Waqooyi Bari oo dowladda marna say doonta ay ka yeelanayso, marna say doonta ay ka yeelanayso. Waaya, saddexdan maamul goboleed Farmaajo waa haystay. Isaga iyo saddexda maamul goboleed waa shiri jireen. Axmed Madoobe iyo Siciidanna sida hadda ay banaanka uga taagan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan ayay iyaguna banaanka u taagnaayeen. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid a, Farmaajona waa ka sheekeeyey oo muuqaalkaas waa daawateen. Dhuusamareeb baa la isugu tegey. Saddexdaa nin ee odayaasha ahee, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen Iyo waxaan maleynaa Waare inuu ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Idinka qolkaa gala, go-aan soo gaara, doorasho qof iyo codna ma aadnaa mise doorasho dadbana aadnaa?" Muddo 7 saacadooda iga maqnaayeen inuu yidhi, oo qolkaas ay ku dhex jireen oo ay soo shirayeen. 7 saacadood kadib ay ii yimaadeen, waxay dhaheen: "Madaxweyne, doorasho qof iyo cod ah waddankan kama dhici karto, been inaan isku sheegna ma aha, teendhada aan aadno." Farmaajo marka wuxuu yidhi, xalfaduu ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Waxaan bas iri nimankaa kaa maqnay, labadaas nin odayaasha ah iyo nimankan waa wada xiriir bay leeyihiin." Maxaa yeelay Saciid Deni, Axmed Madoobe iyaguna waxay lahaayeen dalkan doorasho qof iyo coda kama dhici karto, doorasho dadbanaa ka dhaceyso. Markii marka maamul goboleedyadii ay Farmaajo u sheegeen, ay yidhahdeen: "Madaxweyne, doorasho qof iyo coda meeshaan kama dhici karto," Farmaajo waa ku khasbanaaday, qasabay ku noqotay inuu dhabaas ka leexdo. Muddo kororsigiyaa fashilmay, doorashadii qofkii codkeedaa fashilmay, teendhadii u aaday Madaxweyne Xasan. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka ku kacsanaa uu ka mid ahaa. Teendhadii markii la aaday, isagaa madaxweyne soo noqday. Hadda teendhadii lama maqashiin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: "Doorasho qof iyo cod ahaan diyaar u ahay aniga, doorasho qof iyo cod ah ayaan diyaar u ahay, wixii kasoo hara aniga ima quseeyaan." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dadka siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin, wuxuu yidhi: "Farmaajo isagaa doqon ahaa oo usha dhulka iska dhigay, anigu goofkeygaan joogaa, usha dhulka ma dhigay." Weliba Maxamed Xuseen Roble ayaa arrintaas kasoo wariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta mucaarad hadda oo kuwii Farmaajo la dagaalay ka mid ah, isaga uu ka mid ka ah, horta lama hayo. Mucaarad qaar isagay u shaqeeyaan, mucaaradka qaar mabda ma lahaba, dowladda ay taageersan yihiin. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu istusay mucaarad macno leh oo la dagaalami kara, maadaama uusan jirin in isaguna sabab uu isku dhibo aysan lahayn, ciidan uu haysto, dhaqaalana uu haysto, saaxiibo siyaasadeed oo hunguridoona uu iska haysto inta badan, islamarkaana meeshiisa uu iska fadhinayo. Marka 15-ka May ma wixii 2021, 2022 ka dhacay Muqdisho ka dhici doona mise? Waa su-aasha taagan. Mucaarad mar waxay leeyihiin firimbi aan ku dagaalameynaa, mar waxay leeyihiin villada ugu daadanayna, mar waxay leeyihiin doorasho kalaan qabanaynaa. Laakiin mucaarad hadda biseel weyn uu ka muuqdo oo madaxweynihii uu ka baqayo meesha ma joogaan. Haddii ay dhacdana, dhowr shaksi oo mucaaradka ka tirsan oo Soomaaliya o dhan ay u wada jeedo in kursiga inay ka ritaan Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay meesha jooga. Xubnahan mucaaradka ah ee hadda aan aragno waa xubno mucaarad oo iyaga kala shakisan, waa xubno mucaarad oo awoodi waa inay guddoomiye samaystaan, waa iyo xoghaye iyo guddoomiye ku-xigeen Kismaayo markay isugu tageen. Waa xubno mucaarad oo awoodi waa markay Dubay isugu tageen in Imaaraadka uu kala saaro oo la yidhahdo: "Adigana ra-iisul wasaare qaado, adigana madaxweyne qaado, waa idin dhisayna." Horta mucaaradka nooca waa, daawadayaal. Meeshan Koonfur Galbeed aan u imaano. Horta ninka Lafta Gareen ahaa faataxa ma akrinayo, meel ma fadhiyo, wuxuu ka shaqeynayaa fashilinta doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed. Waxaa naga xigta 3 maalmood xilligii guddiga doorashada lagu muransan yahay uu qabsaday oo uu yiri: "Doorasho qof iyo codanba ka qabanaynaa meeshan." Ciidankii beesha Eelaay ee hubanta ahaa ee xilka ka tuuray Lafta Gareen meesha waa kasoo baxayaan. Ciidamadii kale beelaha qaar ee iyaguna kuraasta ka waayey, kuraasta ugu sareysa Koonfur Galbeed waayey, waa caraysan yihiin. Dagaalo iyo aanooyin qabiilna waa laga cabsi qabaa. Baydhabana waa qof iyo qori, inkastoo ay hubka dhigis socoto. Marka dowladda federaalka Soomaaliya meel marxaladaas ka jirto sidee doorasho qof iyo coda uga qaban kartaa? Waa su-aasha taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya se haddii doorasho qof iyo cod ay meeshan ka qabanayso, dadka deegaanku aan heshiis ahayn, tabashooyin iyadoo jiraan, haddii doorasho la qabto, sidee maamulkaas uu ku shaqeynaya? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go-aankiisu wuxuu yahay saddexdan maamul goboleed ilaa iyo May in lagu kala baxo, 30-ka Juunna doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka laga qabto Waqooyi Bari. 30-ka Juun wixii ka dambeeyana doorashadiisa weyn uu diyaariyo, mucaaradkana warkooda meel uu iska dhiga. Laakiin in shaxdan ay shaqeynayso dad badan uma malaynayaan. Dhinaca kale, beesha caalamka inay ka aamusaan siyaasadda Soomaaliya oo ay Soomaalida ka dhex baxaan dad badan baa walaac ka qaba, oo waxay leeyihiin, daawadayaal, Soomaalida in lagu kala dhex jiro amay wanaagsan tahay, Soomaalidu amay wanaagsan tahay in Loo kala dab qaado, weliba ajnabi uu kala dab qaado. Soomaali Soomaali kale uu kala dab qaadi karo ma jiro. Haddii Soomaali Soomaali kale uu u kala dab qaadi karo, meeshaan la islama soo gaareen oo mar hore ayaa la kala faatixaysan lahaa. Laakiin in mucaaradkan iyo muxaafidkan ay beesha caalamka indhaha ka fiiriyaan, dadka qaar waxay leeyihiin Soomaaliya khatar gelinaysaa nimankan, waa in loo hanjabaa, waa in loo indhagadoodiyaa, waa in runta loo sheegaa. Maxaa yeelay waxa ay dalkooda ka burburinayaan iyo waxay u dhisayaanba beesha caalamka u sheegaysa. Marka xubnihii beesha caalamka inay ilka beeleena muuqata, lama hayo beel caalam hadda, inkastoo Maraykanka weli uu nuxnuxsanayo, Bankiga Adduunka ee IMF ay fariimo soo dirayaan, wadamada qaar ee saaxiibada laha madaxweynaha ay fariimo gaarsiiyeen oo 15-ka May kadib anagu kuma taageeri karna ay leeyihiin. Haddana beel caalam oo tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dagaalamaysay lamid ah lama hayo xilligan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan hadeed nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeen aad u daawataan. Mahadsanideen.